This morning, when I prepared myself to go, to come and attend the closed session of the summit,
Saaka mar aan isu diyaarinayay inaan ka baxo hoteelkaygii si aan u tago xiritaanka shirka Midowga Afrika, ciidanka ammaanka ee Itoobiya ayaa waddada iga xidhay. Waxay ii diideen inaan hoteelka bannaanka uga soo baxo. Muddo dheer ayay igu qaadatay oo aan hoteelka joogay. Aakhirkiina waxaan soo raacay gawaari uu madaxweyne kale lahaa. Haddana markaan imaanay dhismaha xarunta Midowga Afrika ee shirku uu ka socday, aniga iyo madaxweynaha Jabuuti waxaa naloo diiday inaan galno gudaha xarunta Midowga Afrika. Askar hubaysan ayaa nala hordhigay oo noo diiday inaan gudaha u galno xarunta.
the President of the Republic
Dhaqankaas ayaan maanta la kulannay.
This is the behavior that we are seeing, and I heard that it was not me, other heads of states also were there.
Keligaygana maanan ahayn oo waxaa la ii sheegay inay jiraan hogaamiyaal kale oo sidan oo kale ay ku dhacday. Hadallada macaan ee ka soo baxaya Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed macno ma samaynayaan, ee ficiladiisa iyo ficilada Itoobiya ayaa macno samaynaya. Ficiladaasi ay maanta Itoobiya samaynaysana waa inay goosato qayb ka mid ah Soomaaliya.
Is to annex.